Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta waxa uu warqadihiisa danjirinimo ka guddoomay safiirka u fadhin doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ganacsade Soomaaliyeed ayaa ugu deeqay maamulka gobolka Banaadir qalab loogu talagalay nadaafadda iyo bilicsamida caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Magaalada Garowana maanta waxaa kasoo ambabaxay ododhaqameedyada Puntland, kuwaasi oo imanaya magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan soo xulidda ergooyinka ansixinaya dastuurka dalka Soomaaliya. Magaalada Caabud Waaq iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliyana waxaa ka dhacay dibadbaxyo lagu dalbanayo dad ka tirsan saraakiisha dowladda oo ku xirxiran magaalada Muqdisho, iyagoo ka dalbaday dowladda in dadkaasi la sii daayo. Soomaalida ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika markii ay la kulmeen dhibaatooyin isugu jira dil iyo dhac ayaa iminka waxaa si weyn u kordhaya dadka Soomaalida ah ee go'aansaday inay dib ugu soo laabtaan dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa, hase ahaatee markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa. Warkiioo fidsan. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta warqadihii danjiranimo ka guddoomay danjiraha u fadhin doona dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Safiirka cusub ee dowladda wadanka Iiraan ay usoo magacowday Soomaaliya, Maalik Xuseen Gifzaad, oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa waxaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho uu kulan kula qaatay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Kulankaasi oo in muddo ah soconaya ayaa labada dhinac waxa ay uga hadleen sidii loo sii horumarin lahaa xiriirka u dhexeeya labada dowladood iyo sidii ay isku kaashan lahaayeen dowladaha Iiraan iyo Soomaaliya, isagoona madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ka dalbaday dowladda wadanka Iiraan in ay sii kordhiso gargaarka bini'aadanimo oo ay siiso qoysas barakacyaal ah oo ku sugan xerooyinka ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Safiirka dowladda wadanka Iiraan ee usoo magacowday dalka Soomaaliya, Ambasador Maalik Xuseen Gifzaad, ayaa isla maanta waxaa madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya uu ka guddoomay waraaqadihii uu ku shaqayn lahaa, islamarkaana uu safiir uga noqon lahaa gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay safiirku, isagoo ka hadlayay shir jaraa-id oo ay si wadajira u qabteen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, in ujeedada maanta uu u yimaaday magaalada Muqdisho ay qeyb ka tahay in dowladda wadanka Iiraan ay dhowaan safaarad ka furato gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana uu intaa ku daray in ay sii horumarin doonaan gargaarka bini'aadanimo oo ay u sameeyaan qoysaska barakacayaasha ah ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna ka hadlay shirka jaraa-id ayaa waxa uga mahad celiyey dowladda Iiraan gargaarka bini'aadanimo oo ay siiso qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho, isagoona ku booriyey inay qeyb ka noqdaan dowladaha ajnabiga ah ee safaaradaha ku leh gudaha wadanka Soomaaliya.
Gaar ahaan waxaan ka mahad celinaynaa xilligii abaaruhu dhaceen sida aad usoo gumateen iyo qiyaadada wanaagsan ee reer Iiraan sida ay ugu damqadeen walaalahooda reer Soomaaliya iyo jawaabta fiican oo ay ka bixiyeen dadka reer Iiraan si mataqaana wax looga qabto arrimaha gargaarka bani'aadamnimada. Calaaqada Soomaaliya iyo Iiraan waa calaaqa waqti hore mataqaanaa bilaabatay. Waxaan aaminsanahay marka maanta inay gelayso face cusub, waxaana filaynaa imaashadaadu inay wax badan kusoo kordhiso. Sida badanna safiirada horumarinta calaaqada dowladaha iyo shucubta iyagaa kor u qaada. Ficlan annaga laftigeena inaan mar un Iiraan aragnay aan jecelnahay.
Intaasi kadib ayaa safiirka dowladda Iiraan ay usoo magacowday Soomaaliya, Maalik Xuseen Gifzaad, oo ay weheliyaan xubno ka mid a golaha wasiirada Iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda wadanka Iiraan ay booqdeen mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo kal hore ay ka hirgelisay dowladda Iiraan, islamarkaana si lacag la-aana loogu dabiibo qoysaska barakacayaasha ah ee ku jira xerooyinka magaalada Muqdisho, isagoona soo kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay cisbitaalkaasi. Waxaana shir jaraa'id uu ku qabtay cisbitaalka gudihiisa uu ku sheegay in dowladda wadanka Iiraan ay sii ballaarin doonto gargaarka bini'aadanimo oo ay siiso qoysaska barakacayaasha ah ee ku jira xerooyinka magaalada Muqdisho.
Anyway, I hope I don't want to take too much time of you. I'm very glad to see all of you over here. As you see, the Iranian Red Crescent usually recruit
Dowladda wadanka Iiraan ayaa waxa ay qayb ka tahay dowladaha Islaamka ah ee gargaarka bini'aadanimo la garab istaagay shacabka Soomaaliyeed, waxaana qaybo fara badan oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ay ka hirgelisay cisbitaallo iyo sidoo kale xerooyin ay ku jiraan qoysas barakacayaal oo kasoo barakacay abaartii sanadkii hore ku dhufatay gudaha wadanka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha wadankan Britain David Cameron ee la yidhaahdo Conservative-ka ayaa la sheegayaa doorashooyinkii dowladaha hoose ee guud ahaan ka dhacay wadankan Britain in si weyn looga adkaaday, iyadoo doorashooyinkaasna ay markaa ku guuleysteen inta badan kuraastii loo tartamayay xisbiga Labourka ama xisbiga shaqaalaha. Haddaba weli waxaa soconaya tirinta codadka magaalada London oo weli aan la xaqiijin cidda ku guuleysatay, iyadoo dhowr magaalo oo kale oo wadankan ka tirsanna la xaqiijiyey in lagu kala baxay. Haddaba waryaheena Cabdixaafid Maxamuud ayaa isagu waxa uu aada ula socdaa doorashooyinkaasi, waxaanu iminka uu ku sugan yahay bartamaha magaalada London. Ee Cabdixaafid, may maqlaysaa?
Cabdiqaadir, si saaniyaan kuu maqlayaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaad noo soo koobtaa marka hore magaalada London iyo sida ay wax u socdaan iyo cidda ku horeysa iyo qaabka codtirintu ay u dhacayso ilaa hadda.
Cabdilqaadir, marka u horeysa waxaan kasoo tegey magaalada bartankeeda. Hadda waxaan joogaa xarunta keliya ee hadhay ee tirakoobka uu ka socdo ee loo yaqaano Alexandra Palace oo ku taala waqooyiga magaalada London, taas oo la sugayo, taas oo resultiga kasoo baxa uu noqon karo midka isagu caddaynaya qofka ku guuleysanaya mayoral electionka labada musharax. Sidaan ognahayba, journaalka loo yaqaano Evening Standardka ayaa saaka waxa uu sheegay in uu Boris uu ku guuleysanayo arrintaa ayada, laakiin markii waxyaalo fara badan la fiirshay oo tirada tirakoobkii uu aada isugu soo dhawaaday, waxaa muuqata haddadan inay aad iyo aada isugugu dhow yihiin Ken Livingstone iyo Boris oo ay barbardhac yihiin, welina ay tirakoobkii uu socdo.
Waa tahay. Marka duqii hore ee magaalada isagu waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Labourka, midka hadda duqa magaalada ah ee tartanka kula jirana waa Conservative-ka, soo sidaa maaha?
Sidaa weeyaan. Labadooduba labada xisbi oo ugu waaweyn ayay ka kala socdaan, musharaxiin ka yihiin. Sidaad horey usoo sheegtayna, waxa weeyaan Labourku waxa uu lumiyey markii hore sanad doorashadii hore looga guuleystay kursigan hadda ay ku tartamayaan, ayna doonayaan inay dib u qaataan ayagoo horey u haystay.
Marka saacad ka hor markii aanu daawanaynay ama saacad iyo bar ka hor, waxaad mooday in duqa magaaladan uu isagu wax badan ka horeeyey duqa isagu ka socda xisbiga Labourka. Haddana waxaad noo sheegtay inay aada isaga soo dhowaadeen oo xataa la dhihi karo waa barbardhac. Marka rajadu hadda weli saadaal badan ma jirto, soo maha?
Dadka aan siyaasiyiinta siyaasadda Ingiriiska falanqeeyo halkan jooga oo aada u fara badan oo ka kala socda xisbiyada waddankan iyo weliba saxaafadda qeybaheeda kala duwan, waxa ay kulligood isku waafaqsan yihiin 10kii daqiiqo u dambeysay wararka aan markaan su-aalaha weydiinayay, waxay leeyihiin markii hore buluuga ayaa koreeyey oo ah Conservative-ka, laakiin haddadan oo weli tirakoobkii socdo waxaa muuqata in ay yihiin hadalku waa hadalka soo dhigee neck to neck, taasina af Soomaaliga ay tahay barbardhac.
Waa tahay. Marka aan ka tagno magaalada London oo weli aan lagu kala bixin, aan u gudubno guud ahaan gobolada wadankan Britain oo la leeyahay Labourka guulo aada u waaweyn buu kasoo hooyey uusan muddooyinkan ka gaarin doorashooyinka dowladaha hoose.
Marka sidee loogu kala guulaystay? Maxaa soo gaaray xisbiga Conservative-ka ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha wadankan David Cameron?
Waa sidaad u sheegtay, haddii aad daawanaysaan galabta aada newska BBC doo kale fiirinayseen, xisbiga shaqaalaha ee Labour Partyga loo yaqaano madaxiisa sare ee David Miliband ayaa Northampton tegey oo ummadda u sheegay sida ay u guuleysteen iyo ceebaha kasoo gaaray Conservative-ka iyo weliba Liberal Democratska oo ayagu wada socda ay meelo fara badan ku guuldarayseen. Cardiff oo kale masalan, Swansea oo kale, Newport oo kale, ceebo waaweyn baa kasoo gaaray. Haddii aan figurkii ugu dambeeyey ku siiyo, Labourku waxa uu ku guuleystay 186 kursi, meesha Conservative-kuna 52 kursi uu asagu lumiyey. Marka labadooda la isku barbardhigo, Labourku wuxuu horeeyaa, nambaradu ku guuleystay waxa waye 470, meesha Conservative-kuna 79 kursi oo keliya uu haysto. Marka waad arkaysaa farqi aad u weyn inuu ka dhexeeyo. Glasgow oo kale haddaad fiirisid, Labourku 44% kursi buu qaatay, meesha Conservative-ka uu ku ceeboobay.
Marka doorashadan hadda dhacday ee Labourku sida muuqata ay si weyn ugu guulaysteen, saameyn intee la-eg ayay ku yeelan doontaa doorashooyinka kale ee wadankan ka dhici doona ee la filayo in baarlamaanka loo tartamo? Kaa saameyn ma ku yeelan doontaa oo hadda ma lasii saadaalin karaa waxa dhici karaa doorashooyinkaas?
Waxa uu ii sheegay nin asagu ka socda Sky Newska oo la yidhaahdo David Smith, waxa uu yidhi haddii doorashada Ingiriisku ay berita halkan ka dhici lahayd oo Labourka iyo Conservative-ku ay ku tartami lahaayeen, waxaa si cadaan ah u guuleysan lahaa Labourka oo asagu 31% haysta, meesha Conservative-ku uu 16% ka haysto oo aan la filanaynin.
Waa tahay, waa kugu soo noqon doonaa. Goorme ayaa lasoo gabagabeynayaa natiijada codadka ugu dambeeya? Goormeese lagu dhawaaqi doonaa magaalada London oo aada isha loogu hayo?
Cabdulqaadir, arrinta ayadaa waxay ku xiran tahay xaqiiqatan tirakoobka iyo haba sida uu deg dega ugu socdo. Waxaa la qiyaasayaa 8da caawa fiidkii ilaa iyo 10ka caawa inta udhexaysa inay soo wada xirmaan, laakiin wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa dabcan wixii kusoo kordha.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Cabdixaafid Maxamuud ama Cabdixafiid Maxamuud oo ku sugan goobta ugu dambeysay ee codadka lagu tirinayo ee magaalada London, iyadoo sida uu noo sheegay iminka ay barbara yihiin duqa magaalada iyo duqii hore ee magaalada oo iyagu ka kala socda xisbiyada Conservative-ka iyo Labourka. Sida wararka aanu ku helaynana, sanadkan ama doorashooyinkan Soomaali aada u fara badan oo aan markii hore codkooda aan bixin jirin ayaa iminka lagu waramayaa inay si weyn u codeeyeen oo ay Soomaalidu codkooda markan ay kaga qayb galeen doorashooyinka dhacaya. Wixii warara soo kordha arrimaha ku saabsanna dib ayaan idinkula socodsiin doonaa. Iminkana magaalada Muqdisho, nin ganacsadaha oo qariyey magaciisa ayaa ugu talagalay ama ugu deeqay maamulka gobolka Banaadir qalab loogu talagalay in wax looga qabto dhibaatooyinka qashinka iyo bilicsami xumida ka jirta magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay qalabkaasi inuu wax weyn ka tari doono dhinaca nadaafadda. Waryaheena Matra Cabdi ayaa warkan waxa ay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey qalab nadaafadeed oo loogu adeegayo magaalada Muqdisho, uuna ku deeqay muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsadaha diidayna in magaciisa la sheego. Qalabkan oo dhan 100 gaari gacan ama kaarayoone iyo 100 badiil ama majarafadood si loogu nadiifiyo caasimadda, maadaama qofkii waddada wuxuun ka qaada ay sadaqad u tahay. Gudoomiyaha ayaa sheegay ganacsatada kale dalka iyo dibaddaba ku noolna inay ku daydaan muwaadinkaa Soomaaliyeed ee issoo xilqaamay. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu sheegay in la ganaaxi doono ganacsatada waddada uskag ama qashin ku shubtay 1 milyan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sheegay in walaalkaa Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu bixiyey khayr ugu bedelo. Cali Jowhar oo muwaadinkaa Soomaaliyeed ee dibadda ku maqan uu u wakiishayna ka guddoomay qalabkaasi.
Alaabtan aad u jeediin oo ka kooban 100 gaari gacmeed iyo 100 badiil waxaa ku tabarucay nin Soomaali ah oo ganacsato ah oo xataa diiday magaciisa in la sheego. Magaaladaada iyo dadka ku nool, dadka wanaagga jecel, dadka horumarka jecel, dadka isbeddelka jecel, abaal bay kaaga hayaan, waadna ku mahadsan tahay. Waxaana leenahay Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiya ayaan leenahay.
Dareen waddaniyad baad muujisay, dareen soomaalinimaad muujisay, dareen jeceelka magaaladan aad u qabtaad muujisay, dareen waxqabadka ummadda waxqabanaysa iyo ummaddan waxqaban bay kuu kala socantay. Waxaad garatay in eedahan ay gelaysa gacan aamin ah oo wax lagu qaban doono, ummadda loogu adeegi doono ayaad garatay. Waad ku mahadsan tahay.
Tallaabadan uu qaaday ninka Soomaaliyeed ee Ilaahay daraaddii wax u baxsaday ayaa ku dayasho mudan. Mudane Cabdi Cumar Indhacase, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Iyadoo maalinta beritaa la filayo in si rasmi ah magaalada Muqdisho uu uga furmo kulanka odayaasha dhaqanka ay ku soo xulayaan ergooyinka ansixinaya dastuurka Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Garowe waxaa ka soo ambabaxay erga dhaqameed ka wakiila Puntland, kuwaasi oo u imanaya magaalada Muqdisho si ay kulankaasi uga qayb qaataan. Waryaheena Cabdicasiis Okey oo ergadaasi kula kulmay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa warkan inoo soo diray.
Isimada u ambabaxay magaalada Muqdisho oo gaarayay ilaa iyo tobaneeye oday dhaqan waxa ay ka mid yihiin isimada Puntland ee ku biiraya odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku kulmaya si ay u soo xulaan ergooyinkii ansixin lahayd dastuurka dalka. Odayaasha waxaa garoonka ku sii sagootiyey wasiirro ka mid ah dowladda sida wasiirka maaliyadda, shaqada iyo shaqaalaha, howlaha guud iyo gaadiidka, duulista hawada iyo garoomada, iyo agaasimaha waaxda barotokoorka madaxtooyada. Ka hor inta aysan ka ambabixin garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, waxaa safarkooda saxaafadda ugu warramay Suldaan Saciid Maxamed Garaase oo ka mid ahaa isimadii maanta ka kictimay magaalada Garowe oo u kictimay Muqdisho.
Waxaanu leenahay annagana safar salaama, idinkana samabalow. Ismadu waxay ka kooban yihiin intii looga baahnaa Xamar weeye, tirsigeeda hadda baahi looma qabo in halka laga sheego. Shirkaannu ka qayb gelayno guud ahaan waa sidaa, gaar ahaan wixii nala kulmo weeye.
Marka waxa weeye shirkii lagu soo xulaya ergada dastuurka ka qayb geli lahayd.
Shirkaas weeye, laakiin ergada waa lala soo noqonaya haddii Alla idmo.
Cabdicasiis Ibraahim Okey, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Xildhibaano iyo waxgarad ayaa si weyn uga horyimid wabar dhowaantan lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasina ay ka qayb galeen odayaal dhaqameedyo aada u fara badan. Waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Shir jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen xildhibaano iyo odayaal ka soo jeeda beesha Hilibi ayaa waxa ay ka soo horjeesteen kulan dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu caleemo saaray wabar cusub oo loo sameeyey beeshaasi. Xildhibaanada iyo waxgaradka shirka jaraa'id ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in arrinkaasi uu yahay mid lagu degdegay islamarkaana aan loo baahnayn, waxaana ay intaa ku dareen in muddo 8 sano ah laysku haystay hoggaanka beeshaasi, iyagoona sheegay in si kumeel gaar ah howlaha beeshaasi oo u sii wado Ugaas Xuseen Maxamed Cabdi oo ah ugaaska beesha Hilibi. Xasan Maxamed Xaaji oo ah hafayeenka beesha Hilibi oo ugu horreyn ka hadlay shirka jaraa'id ayaa waxa uu sheegay in muddo dhowr maalmood ay la tashanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda beeshaasi, iyagoona cambaareeyey kulankii lagu magacaabay wabarka beeshaasi.
Beesha Hilibi waxay aada uga xun tahay, islamarkaana ku tilmaantay waxna waa caado waxna waa curato, curato ku tilmaantay in afar qofood ay isugu tagaan hotelka Naasahablood ee wabaraan duubnay ay yidhahdaan. Wabar duubistiisa waa la yaqaan, waa caam, waa maxaan ku rahdaa, wabar waa kii caanaha lagu daadin jiray. Wabar, imaan, ugaas, malaaq, sistamka loo duubo dadkuna way yaqaaniin, dhaqankana waa yaqaanaa.
Xildhibaan Nuuradiin Xaydar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka kumeel gaarka Soomaaliya ee ka soo jeeda beeshaasi oo shirka jaraa'id isla ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhaqanka beeshaasi ay u madax bannaan yihiin, isagoona intaa ku daray in lagu xadgudbay waxgaradka beesha uu ka soo jeedo.
Hadda waxaa markaan subinay wadatashi dheeraad iyo fadhiyaal badan markaan aan sameynay waxgaradka, culmaadiinka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta beesha markaan la tashanay, aan wadatashi yeelnay dheeraad oo hadda waxaa noo soo jiitamaysay muddo hadda adiga 2 isbuuc ah, oo go'aamadaana ku gaarnay soo socda. Waxaan ku gaarnay in aan dhahno wabarkan waa been abuur, wabar jira ma aha, mana mathili karo beesha Hilibi Daaradoon Mudulood, mana qaybgeli karo duubabkan hadda isku keenay Xamar iskugu keenay oo duubabkaasoo Soomaali weyn mathalayaan in oosan ka mid ahayn baan jeclaan lahayn. Waxaan kaleeto aga digaynaa tan saddexaad waxay tahay dadka rabaan buubuuninayaan inuu wabar dhahay, inuu wabar isku haysto, inay ka waantoobaan. Waxaan ceeb baa fadeexa aga soo imaan karto, ceeb baa aga imaan karto. Waxaan waa wax toleed, waxaan ayaa lagu ceeboobin. Haddaad gacan sax haddaad sii karin walaalaha ka aamusa.
Dadka.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha wadanka Soomaaliya si xoog leh looga dareemayay isqabqabsi xoog leh oo ka dhexeeya hogaamiyaasha beelaha, kaasi oo lagu tilmaamayay inay ka dambeeyaan siyaasiyiin Soomaaliyeed. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dibadbaxyo lagu dalbanayo in lagu sii daayo dad u xirxiran dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ka dhaceen magaalada Caabudwaaq iyo deegaano kale oo ka tirsan bartamaha dalka Soomaaliya. Wariyaheena Mahad Xasan Diini ayaa inoo faahfaahinaya ujeedada mudaaharaadkaasi.
Banaanbaxyo aad u ballaaran oo kala gedisan, islamarkaana ay soo qaban qabiyeen shacabka ku dhaqan degmooyinka Balanballe iyo Caabudwaaq, ayaa maanta ka kala dhacay fagaarayaasha labada degmo, iyadoo halkaasina dibadbaxyo ay ka samaynayeen dadweynaha ka soo jeeda labadaas degmo. Banaanbaxyadan oo ahaa kuwo looga soo horjeedo xarigga loo geystay qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya oo lagu xiray xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho kadib markii lagu soo eedeeyey falal dembi ah oo lagu haysto raggaasi la xirxirtay, ayadoo sidoo kalena dadka dibadbaxayaasha ay sheegeen in dadka la xirxiray ama markaasi xabsiga ku xiran ay yihiin kuwo dulmi loo haysto ama aysan jirin wax dembiga ay leeyihiin dadkaasi. Waxaana banaanbaxayaasha ay sheegeen in saraakiishan xirxiran ee ka tirsanaa dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya aan la horkeenin wax maxkamada, islamarkaana aysan jirin cid dembigeeda qeexi karta iyo qoraal ama cadaymo sheegaya in dadkaasi ay dembiga galeen. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii banaanbaxa samaynayey oo iyagu ka hadlaya hadafkooda iyo ujeeddada maanta banaanbaxan ay u sameeyeen iyo waxa markaasi ay ula jeedaan kacdoonka maanta ay muujiyeen dadkani dibadbaxaya.
Muqdisho dadka aan matalayn magaca soomaalinimada ama cadaaladda oo sheeganhaya kumeelgaarka ma aqbalayna waxay ku shaqaynayaan. Dadka xabsiyada ku jiraa waa in lagu sii daayaa saacado dhow. Haddii ayna sii dayna, waan kala noqonaynaa kalsoonida Gedo iyo waqooyiga Galgaduudeed iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed shucuurteeda waan kala noqonaynaa.
Baa lagu xiray Muqdisho ku xiran yahay, Dooluu ku xiran yahay, Boosaaso ku xiran yahay, Garowna ku xiran yahay. Arrintaas waxay nagu qabatay ma garan karno. Waxaan u haysanaa inay cadli la'aan tahay, cadaalad darro inay tahay oo aynana qabanin. Arrintaasaanu ka hadlaynaa, ayadaan ka mudaharaadnay. Waxaan rabnaa dadka islaamku sharciga islaamku ku dhaqmaa in nala waafajiyo, xaqa nala waafajiyo, oo xaqdarrada aan tirsanayna nala ka joojiyo, oo jawrka aan ka tirsanayno maamulka iyo nidaamka iyo howlaha jira iyo arrimaha jira jawrka aan ka tirsanayno in nala ka daayaanu codsanaynaa, sharciga nala waafajiyo.
Waxaana banaanbaxyadu ay aad u tilmaamayaan, islamarkaana carabka ay ku adkaynayeen oo ujeeddada banaanbaxooda ay ku sheegeen in dadka u shaqeeya xukuumadda ee saraakiisha sheeganaya ama xukuumadda markaasi u haya mas'uuliyadda ay iyagu yihiin kuwa markaasi dadka iyo dalkaba ka gelaya danuub, islamarkaana iska xukumaya ama iska xirxiranaya dadaan dembi lahayn. Waxaana dadkani ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo dadkaasi dulmanayaasha ah ee aan lahayn wax eeda ama dembiya oo aysan jirin waxay ka galeen dadka iyo dadkaba iyo wax dembiga ay geysteen intaba. Mahad Xasan Diini, TV-ga caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay ayaa kormeer maanta waxay ku tageen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi si ay ugu kuurgalaan xaaladda nololeed ee dadka halkaasi ku dhaqan. Waryaheena magaalada Ceeri Gaabo oo la socday wafdidaasi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Dariya Cigaal iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag Korneyl Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare ayaa socdaal ku tegay degmooyinka galbeedka gobolka Sanaag ee Ceel Afweyn, Huluul iyo deegaanada hoos yimaada. Socdaalkan oo mas-uuliyiinta gobolku ay ugu kurgalayeen xaaladda nabadgelyada deegaanadaasi iyo nolosha dadka ku dhaqan iyo weliba sidii xukuumad ahaan ay uga hortegi lahaayeen xaalufinta deegaanka iyo dabargoynta dhirta oo faraba'an lagu hayo deegaanadaasi. Degmooyinka Huluul iyo Ceel Afweyn ayaa bulshaweynta ku dhaqani ay si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolku. Kasakoo soo dhoweyntaasina waxaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag intii ay ku guda jireen socdaalkoodaasi ay si weyn dadka uga wacyigeliyeen dhibaatada iyo nabaad guurka deegaanka lagu hayo, waxayna sidoo kale uga digeen wax kasta oo iyagu wax u dhimi kara nabadgelyada iyo xasiloonida bulsho meel ku wada nool. Ka deegaanadaasi ayaa iyaguna dhankooda mas-uuliyiinta halkaasi ugu soo bandhigayay dhibaatooyinka haysta iyo baahiyaadka ku gadaaman.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Ceygaag ee gobolka Sool ayaa sheegay inay kalsoonidii kala laabteen isimkii deegaankaasi. Waryaheena Cabdiqani Qadari ayaa warkan inoo soo diray.
Oo ay isugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Ceegaag ayay kaga soo saareen baaq ay kalsoonidii kaga noqonayaan isimka deegaankaasi ka soo jeeda, kuwaasi oo ku sababeeyey xilka qaadistaasi sababo la xidhiidhsan markii uu gudan waayey howlihii loo igmaday iyo weliba isagoo aan la tashiyo la samayn beesha gudaheeda. Waxaana halkaasi kelmada ka soo jeediyey cuqaasha beesha oo iyagu si adag uga hadlay qaababka ay xilka uga qaadeen.
Oo cuqaasha aanu nahay ka wakiila ummaddii xilka aanu haynay inta meesha fadhida, markuu ka soo bixi waayey boqortooyadii xilkii aanu saaray ka soo bixi waayey, aflagaadooyin kalena ku sii daray, xilkii waanu kala noqonnay.
Ninka isimka la yidhaahdaa waa madaxweyne oo kale. Madaxweynuhu haddii ama wakhtiga laasto ama uu dhaco, lamana caayo, meel xunna lama geeyo.
Waxaanu halkan u nimid oo xafladdan u dhignay Cabdilaahi Axmed. Xilkii annagu awala aanu saaray ee aanu u garannay waa ka soo bixi waaye, waa dayacay. Waxaanu markaa u garannay inaannu kala wareegno xilkii oo ka qaadno.
Waxaan u soo jeedinayaa baaq daawadayaasha iyo dhegaystayaasha Soomaaliyeed ilaa ismada Dhulbahante ilaa beelaha kale ee Soomaaliyeed. Ujeeddada aanu halkan u nimi oo ah isim markii hore ay beeshu lahayd oo la yidhahdo Cabdilaahi Axmed Cali Dabagooye, ninkaas wuu ka soo bixi waayey xilkii loo idmaday, wuu ku tacadiyey. Waxay duruuftu noqotay in beeshu ay dib uga tashato.
Xafladdaas sida cuqaasha iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo bayaankii 27-kii Abril ka soo baxay qurbajoogta iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha ee dibadda ku maqan, sidaas ay u sheegeen ayay xafladdani ku salaysan tahay.
Runtii gabagabadii kuwaasi waxay ahaayeen cuqaasha beesha Hayaag oo iyagu sidaad arkayseen mowqifkooda ku aadan xilka qaadistaasi ay ku sameeyeen boqorka goobtaasi ka muujiyey. Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada.
Dadka Soomaalida ee iyagu ku sugan wadanka Koonfur Afrika muddadii ugu dambeysay waxa ay la kulmayeen dilal iyo dhac iyo shaqo la-aan iyo dhibaatooyin ka haystay dhinaca sharciga. Haddaba dadkaasi iminka waxay bilaabeen inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya kadib markii ay xasilooni ka dareemeen dalkooda Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Muuse Nuur ayaa war uu kaga hadlayo arrinkaasi inoo soo diray.
Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa bilaabay inay dib ugu laabtaan Soomaaliya kadib markay yaraadeen dagaaladii ka socday magaalada Muqdisho iyo gobolada qaar oo iminka la sheegay inay sidii hore ka nabdoon yihiin. Waxaana maalin walba ka dhoofa garoomada ku yaala magaalooyinka Johannesburg iyo Cape Town Soomaali dhibaato badan kala kulmay guud ahaan dalkan Koonfur Afrika. Safaradan sida xooliga u socda ayaa waxay bilowdeen tan iyo markii ay hoos u dhaceen dagaaladii ka jiray caasimada Soomaaliya, iyadoo isku celceli toddobaadkiiba ay dalkani ka baxaan 130 qof oo dhibaato kala duwan oo muuqata kala kulmay guud ahaan dalka South Africa. Saadiq Cabdiqaadir Ciise waxa uu ka mid yahay ajansiyada u fududeeya Soomaalida u warramayay TV-ga caalamiga Universal ayaa sheegay in xaruntooda ay toddobaadkiiba ay diraan ku dhawaad 70 qof, islamarkaana ay jiraan xafiisyo kale oo laga diro Soomaalida dib ugu laabanaysa dalkani.
Socdaalka bilahan dambe waa yani baaxadiisa tirada dadka way sii kordhayaan ay ku socdaalayaan ay sheegeen Muqdisho sababo amniga yani isheeg ku salaysan. Walow dadka hadda matalan sharciyadooda yani sheegeen aysan sharciyo yani passport documenti ku tara yani ku socdaan, haddana hadda waxaa moodaa inay yani isheegeen qaab kaleetay farsameyn ay kusoo laaban doonaan, laakiin hadda ay iska qaataan go homekaas badankooda ku dhaqaaqaan. Waxaana jirta tiro yar oo haystaan baasaboorka yani isheeg alyanka qaxootiga. Kuwaasina hadda matalan hadduu ka dhacay naftigooda waxay gelayaan processka hadda matalan dadka sugayaan. Marka celcelis ahaan haddaan soo koobo, celcelis ahaan waxaa la qiyaasayaa Cape Town ahaan 70 qof inay baxdo usbuucii. Bishiina waxaa la qiyaasaa 280. Tiradu way ka badnaan kartaa, way ka yaraan kartaa.
Dhanka kale, waxaa aada u yaraaday soo galootigii kasoo tallaabaya xuduudaha South Africa, waxaana ugu wacan dilalka iyo dhaca loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee mangalyada u jooga dalka Koonfur Afrika oo markii hore kasoo cararay dagaalada ahliga ee ka soconaya dalka Soomaaliya. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Universal TV, South.
Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dowladda iyo dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ayaa shir jaraa'id waxa uu ku qabtay xafiiskiisa isagoo kaga hadlayay arrimo muhiima. Wariyaheena Axmed Kambe ayaa ka qayb galay shirka jaraa'id, warbixintana inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mudane Maxamed Guure Bisle, ayaa maanta xafiiskiisa wuxuu kula hadlay warbaahinta kala duwan, sida tan deegaanka, dalka iyo dibadda, uu ka mid yahay TV-gan caalamiga ah Universal, kuwaas oo isugu jira idaacadaha, TV-yada, joornaalka iyo weliba websaytyada. War-saxaafadeedka wasiirka xidhiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ee warbaahinta uu kula yeeshay waxa uu kaga warbixiyey qorshaha 5ta sane u yaala dalkan Itoobiya ee dhimitaanka saboolnimada iyo in dalkan Itoobiya uu ku biiro wadamada dhexdhexaadka ah. Ka deegaanka Soomaalida ahaana meelo fiican laga gaaray dhinaca waxbarashada, biyaha, caafimaadka, xoolaha iyo beeraha, dibudejinta dhaqaalaha iyo weliba nabadgelyada iyo maamulka suuban, in dhammaantoodba ay meel fiican ay marayaan.
Dowladda deegaanka Soomaalida oo ka mid ah dowladda federaalka dimuqraadiga Itoobiya ayaa iyadna waxay dejisatay qorshe 5 sano ah oo maaragtay bulshada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya looga bixinaya saboolnimada, laguna darayo wadamada dhaqaalahooda dhexdhexaadka si loogu biiro qaybtooda inay ka qaadato, taas oo keentay in qorshihii sidii la rabay ee loo diyaariyey uu u hirgalay, isla markaana loo qaatay shaqo ahaan iyo waxqabad ahaanba lagu guuleystay horumarkii sidii la rabay uu u socdo, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha, nabadgelyada, arrimaha bulshada, maamulka suuban, in sidii la rabay ee qorshihii 5ta sane uu u deganaa ee deegaanka ilaa hadda qaybtii lasoo dhaafay in maaragtay lagu guuleystay, iyada dilana ay ka muuqata, weliba iyadoo walow meelaha qaarba ay hirgashaba xilliyada qaar wixii loogu talagalay si ka sarreysa inay u qabsoonto, oo iskuulaadkii loogu talagalay in ay dhismahoodii ilaa iyo waxbarashadoodii hal sano gudahood in la gaarsiiyey, isla markaana coveragekii waxbarashada kor loo qaaday, kii biyaha kor loo qaaday, kii caafimaadka kor loo qaaday, taasoo ah arrin guul ah.
Waa kan mar kale wasiirka oo ka warbixinaya in waxyaabaha qaarkood meel sare la gaarsiiyey, sida dibudejinta oo moodhel ahaan loogu soo qaadan karo gobolka Guday.
Waxyaabaha waaweyn ee loogu talagalay in maaragtay qaybahan looga qayb qaata ayaa waxay ka mid tahay dibudejinta. Dibudejinta ayadna maaragtay guud ahaan markii la qiimeeyey heer qaran in dowladda deegaanka Soomaalida ay noqotay kaalinta koowaad oo modelka loo qaatay ay noqotay dowladda deegaanka Soomaalida, isla markaana la dhihi karo waa guul usoo hoyatay deegaanka.
Waxaana xafiiska xidhiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska uu diyaargareeyaa toddobaadkiiba hal mar oo uu diyaariyo warmurtiyeed ku saabsan waxqabadka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, xafiiska xidhiirka arrimaha dowladda, Jigjiga.
Warkii caalamka, daawadayaal, oo aad si toosa ugala socoteen stuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada London, waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.